Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego barnaamijkii Kunskap Utveckling ee Norden uu Axmed Qadar ka waday dhinacaas iyo tenista. Hadda wuxuu usoo wareegay Rinkeby. Adresskiisa waa idin soo siin doonaa oo maaragtay iyo telefoonkiisa intaan barnaamijka gabagabeyn. Dhinaca kale, barnaamijka isagana coachinka oo fastriga waxaa kala xiriiri kartaan Rashiid oo isana tenista alla fotofira xafiiskiisa uu yahay TV Horseed. Sabtigana wuxuu dadka u ballan qaaday inuu barnaamij aada u culus usoo sii deyn doono halkan TV Horseed, Rashiid. Marka hadda waxaan rabaa in qoladii maaragtay ogeysiis iyadana ku saabsan qoladii maaragtay sharciga Soomaalida hadda immigrationka go-aankii ay gaareen in dadka loo keeno xaasaskii caruurta ka maqneed, laakiin weli ilaa hadda xisbiyadii ayaa weli go-aan toos ah soo saarin. Laakiin arrintaas waa arrin actualtoo taagan. Arrintaasna dib ayaan maaragtay ama barnaamijyadii dambe ayaan kaga hadli doonaa oo ku xasumi doonaa qof immigrationka ka socda halkan stuudiyaha. Markaan barnaamijkeena noo bilaaban doono Somali Star TV 4ta galabnimo, TVyada kale halka kasii daaya, TV Horseedna waa ka salaameynaa. Mr Rashiid, kusoo dhowow Sharmaarke.
Waa dhowahay, Cabdiqaadir.
Somali Star TV aad baa lagu sugayey. Dadka way hayeen inaa information inaa marata wadankii caradii a ku maqneyd. Marka halka su-aalaan kugu soo diyaariyey oo maaragtay ku saabsan inaan dadweynaha aad maaragtay maanta ku qanciso barnaamijkan oo ku sugayay. Barnaamijyadaada horena aad iyo aada loogu bogay oo waxay ku jiraan topka barnaamijyada Omna kanaalka ka baxa. Marka hore, xaaladda guud ee dalkii horta Puntland nooga waran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inta aan Puntland bal horta xaaladeeda u gelin, waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ka salaamo hooyaday Marya Faarax oo aan dalkii ka keenay, iyo xaaskayga, caruurteyda iyo walaalahey iyo dadka wixii ehel iyo qaraaba ah. Salaan dabadeed, waxaan jeclahay, sida aad su-aasha i weydiisay, xaaladda guud ee dalka haddaan ka waramo. Guud ahaan Soomaaliya dagaalo iyo waxyaaba yaryar ha iska dhaceen, badanaa dalku waa iska.